Wacan akhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee aanu ku eegeynay waxqabadka dowladda ee dhinaca dhismooyinka goobaha danta guud iyo kuwa shacabka loogu adeegayo. Qaybtii koowaad ee barnaamijka waxaynu uga hadalnay afar wasaaradood oo si isxilqaan ah dhismooyin iyo qalabeynba loogu sameeyey. Qaybtanna waa qaybtii labaad oo aynu ku booqanayno wasaaradda dhowra.
Isxilqaan waa adigoo fahmay inaad ama xooggaada keento ama xoolahaada keento si dalka dib loogu dhiso.
Iyadoo la tix raacayo jahaynta wasiirka koowaad ee xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayay wasaaraduhu waxa ay xusulduub u galeen in dalka la dhiso, iyadoo laga bilaabayo wasaaradaha xukuumadda iyo goobihii danta guud ee caasimadda ku yiilay. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorshaynta qaranka ayaannu kaamiradeenna dulgeyn doonnaa si aan u ogaanno isbeddelka dhinaca bilicda iyo shaqo ee wasaaradahaasi. Halkan waa dhismaha wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho. Dhismaheeda oo ku jeeda xeebta Curubo ayaa kor u qaaday bilicda wasaaraddan oo qalabeen iyo dib u dayactirba lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dhismaha wasaaradda ay gacan ka geysteen Baanka Adduunka ah iyo dowladda Sweden.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu dalkani dhismayo oo dawladda timaadaa tu kastaba ha noqotee, meel wasiirradu galaan, meel shaqaaluhu galaan, dhul lagu shaqeeyo, gaar ahaan maaliyadda dalkan ayaa really ay naga ayaa ka go'an dowladda. Aad baan ugu faraxsannahay in dhammaad ay ku dhowdahay daartani. Waad arki doontaa sawirkeeda. Meel qurux badanna way ku taallaa, oo horta marka hore Muqdishoy ku taallaa, marka labaad Indian Oceankii waata xagga dambe ka muuqata. Meel ka qurux badan oo meeshan laga dhisi lahaa wasaaraddan ma jirto. Waxaa weeye dadkii halkan joogi jiray, waxaad la socotaan wasaaradda lacagta ayaa la odhan jiray. Wasaaraddii lacagta waxa weeye way dumeenoo way burbureenoo dee waynagii football ku ciyaarray. Hadda waa la soo dhisay laba tower oo halkan iska garab yaalla, midna Sweden baa dhistay, midna waxaa dhisay World Bank, Banka Adduunka. Maalmihii aanu nimi waxyaalihii priority-ga aan saarray, yaa aan saarray, muhiimadda aan saarray bay ahayd. Maanta dhammaad bay ku dhowdahay, waana arki doontaa sawiradeeda. Waxaan isnii markaa maanta soo mara dhowr meelood oo lagu kabayo dhaqaalaha waddankan.
Inta aanan ka bixin isla wasaaradda maaliyadda, Wasiir Beyle waxa uu ina geeyey xarunta waxbarashada maamulka maaliyadda oo iyana dhisme casri ah lagu sameeyey.
Runtii machadkan waxaa loogu talagalay in aqoon badan lagu kordhisto oo ku shaqale sida loo maamulo maaliyadda. Waxaa loogu talagalay dadka ka shaqeeya meelaha maaliyadda ee xukuumadda ayaa loogu talagalay. Wasaaraddo keliya ma aha, inkastoo wasaaraddu dadka ka shaqeeya ay maaliyadda ka wada shaqeeyaan oo intooda badan halkan ay soo mari doonaan. Haddana waxaa loogu talagalay dadka maaliyadda ka shaqeeya wasaaradaha kale iyo wakaaladaha kale ee dowladda ayaa loogu talagalay inay yimaadaan oo wax ka bartaan. Waxaa loogu talagalay inteeda badan in lagu barto maamulka maaliyadeed ee cusub ee modernka ee electroniga in lagu barto iyo xaslashada muxuu ahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan lagu baran doonaa. Waxaan u mahad celinayaa African Development Banka, Banka Africa ee Banka Horumarka Africa oo machadkan isagu maalgeliyey, halkan iyo dhowr kaloo meelood maalgeliyey, tanna isagaa maalgeliyey. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu dhammaad ku dhow yahay. Waxaan imika wadnaa waxa weeye wixii lagu baran lahaa iyo maadooyinkii, waxaa curriculumka la yidhahda baan ka shaqaynaynaa. Waxaa nagala shaqaynaya World Bank iyo dadka kale yaqaana, waxaana aad u qiimeeya.
Waa muuqaalkii hore ee dhismaha macadka diblomaasiyadda ee ku dhex yaalla wasaaradda arrimaha dibadda. Sannadkii hore ayaa laga bilaabay dhismo mar kale bilicdiisa lagu soo celinayo, waxaana iska kaashaday dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Macadka oo keliya ma aha ee waxaa dib u dayactir iyo dhismooyin qarnigan la jaanqaadi kara laga wadaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barxadda wasaaradda, xafiisyada shaqada qaranka ay ka socoto iyo dhismo walba oo ku yaalla wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhismo iyo qalbeenba ay ka socotaa.
Guddoomiyaha guddiga qaran ee weyneynta maalmaha xorriyadda Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xukuumadda wakiil uga ah kormeeridda isbeddelada wasaaraduhu ay sameynayaan, ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya sanadkan lagu xusayo waxqabad.
La socotaan guddiga qaran ee xuska 60 guurada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo ah maalmo qaran. Beryahan waxay wadeen inay maaragtay kormeeraan horumarka dalka ka socda, bulshadana la wadaagaan. Sanadkan 2020 60 guurada, dowladda Nabad iyo Nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qabano, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya waxa uu siiyey warbixin ku aadan isbeddelka wasaaraddu ay sameynayso. Isxog waraysi kadib waxaynala hadlay Saacid Aadan Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dhismaha wasaaradda ka socda ee bilic soo celinta la xidhiidha.
Waxyaabaha ugu badan ee hadda la qabtay waxaa ka mid ahaa in la dayactiray ilaa 52 xafiis oo ay ugu horeeyaan xafiisyada wasiirada oo aan soo booqanay, xafiiska wasiirka, xafiiska wasiir dowlaha. Waxaan soo booqanay iyadana oo aan saxaafadda tusnay xafiiska xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mid ah meelaha aadka wax looga qabtay. Waxaa kale oo lasoo maray xafiisyada agaasimayaasha oo 14 xafiis oo ay agaasimayaashii fadhiyaan oo ku shaqeynayaan. Waxyaabaha laga qabtay xafiis kasta iyo qol kastana waxaa weeye in decorationkii iyo muuqaalkiina wax laga bedelay, qalabka laga bilaabo qalabka electroniga la isticmaalayo ilaa qalab xafiisyaadka oo dhanna laga bedelay. Hawshaasoo ahayd hawl aad iyo aad u ballaaran, soona bilaabatay 2018-kii, 2019-kii soo bilaabatay.
Dhismahan waa muuqaalkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka. Rajada ah in dib loogu shaqeeyo halkan waxa ay bilaabatay dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, markaas oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhagax dhigay dib u dhiska wasaaradda qorshaynta. Muddo ku dhow 2 sano waxaa dib u soo laabtay bilicdii ay wasaaraddu lahaan jirtay. Cabduqaadir Aadan Maxamed, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha ay ka kooban tahay dhismaha wasaaradda.
Qaybaha kala gedisan ee dhismaha wasaaradda qorsheynta qaranka. Hadda meeshan aan taagannahay waa qaybta ba oo ay degayso wasaaradda qorsheynta. Waxay leedahay qaybtan ba saddex qaybood, saddex waaxood baa kala degi doonta: waaxda qorsheynta, waaxda qiimeynta iyo kormeerka, iyo waaxda maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga, iyo qayb kaleeto ayadana afraad oo soo raaci doonto ah qaybta maamulka oo si guuda. Marka saddex qaybood oo macnaha waxaa weeye shaqada wasaaradda oo maaragtay la xiriira waajibaadkeeda shaqo u xil saaran iyo qaybta maamulka. Afartaas qaybood baa halkan degaysa. Waxaa ku xigi doona ta, qaybta ta baa ku xigta, waxaa degaysa hay'adda statistikada qaranka haddaan Ilaahay maadiyin. Qaybta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay waxaa ku xigi doonta ja oo uu degi doona golaha dhaqaalaha qaranka. Marka saddexdaas qaybood baa oo saddexdaas dhisme yaa wasaaradda qorsheynta qaranka kooban tahay, ba, ta, ja, oo kale ah wasaaradda qorsheynta, qayb hay'adda statistikada iyo golaha horumarinta dhaqaalaha, golaha dhaqaalaha qaranka.
Haddii uu Eebbaweyne yidhaahdo, la soco qaybta saddexaad ee barnaamijkan oo aynu uga xog warrami doono isbeddelka dhinaca dhismaha ee wasaaradaha xukuumadda federaalka. Waa Cabbaas Xuseen Muuse iyo tiimkii diyaarinta barnaamijkan ka qayb qaatay oo idin leh nabad iyo warsan.